Horta ma arkaysa macnihi haddii xataa ay dhacdo waay Xasan Sheekh Maxamuud hadday dhacdo oo uu Baydhabo tago oo macnihii shub lagu xushmadeeyo ay dhacdana, horta Lafta Gareen Xamar ma keenaayo. Kow, hadday dhacdo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii Baydhabo uu ka degana, Sambaloolshe iyo Xamse tii ku dhacday baa kusoo dhacaysa iyo weliba kasii daran. War Samsam macnihii ubax usoo qora nimayow, ilan ma ogtahay qofka libtiisa lama qariyo. Aniga hadaayay iyo shalay iyo doraad kabaan la dulmaraayay because waxbaan u jeeday qadiyadda iyo ma arkaysa qoyska waa in la kala qaadaa. Aabbaha hadduu qaldan yahay oo ma arkaysa macnihii qadiyad uu ku dheelaayo malaayiin dad ah la qixinayo, la baabi'inayo, de ma arkaysa macnihii waa inaad ka qabataa. Ilan wiilka wuu xishoonaya, ma ogtahay wiilka wuu xishoonaya. Aniga hadda gabadha aniga ii dhaxdaa aabbaheed iyo hooyadeed miyaan ka hor imaan karaa? Wejigaan ka dadbaaya, waa xishoonaya, ma fahmaysaa? Marka macnihii laakiin waxaa la rabaa iyadu inay difaacdo. Haddii ma arkaysa macnihii wiilka xishoonaya lagu soo baxsanayo aabbaheed ama hooyadeed uu ku soo baxsanayo, iyadaa la rabaa inay difaacdo. Hadda ma fahmaysa? Low aabbaheed ay la safan lahaydna macnihii meeshaanaan ka karbaashi lahaa, ma ogtahay? Waa positive iyo negative. Haddii aa wanaagsan tahayna wanaagay kula raacay idaacadda, haddii xumaan aa samaynaysa xumaantay kula raacaysaa. Annaga kab walboo naloo geliyo way nala eg tahay haddaana warbaahinta. Marka waan soo baarnay, gudahaan u galnay, calooshaan ku soo rafannay. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan soo ogaanay Marwo Samsam inay tahay marwo sharaf leh, geesiyad ah, qadiyadda Mayland ay ku weyn tahay, macnihii duulaanka ay u jeedo Lafta Gareen ay ku aragti tahay, ninkeeda aanay macnihii aabbaheed dartii oo laaluush soo qaatay macnihii aanay lugta u qabanaynin ninkeeda iyo hoggaansamidiisii. Xasan Sheekh Maxamuud imaanshihiisii Baydhabo xagga iska dhaaf, Lafta Gareen xitaa hadduu Xamar yimaado waxay qalbijab ku noqon doontaa qowmiyadda Mayland iyo Soomaali oo dhan. Siyaasiyan Lafta Gareenna siyaasaddiisa meeshaasayba ku dhimanaysaa. Hadda Samsam way og tahay iyadu, macnihi xaywaan maahan, wejigeedu dhaadhaan kuma dhigna. Haddii xitaa Lafta Gareen waxba aan loo dhimin ay uu soo baxo oo Xamar u yimaado, yaa taageeradii Digil aw Mirifle way isdaayeen. Nin Xasan Sheekh Maxamuud jaabka u galay Hawiyihii duulaanka hadda lambar 50 soo degaayay intaasoo maxay wiilashana ku dhinteenaa imaanaysa. Marka waay maxaan Yaaqbari Weyne ugu dhimanay? Maxaa Berdaala loogu dhintay? Maxaa Qoryooley loogu dhintay? Maxaa Baraawo loogu dhintay? Maxaa intaanu energy nooga baxay? Ma sidaanaa ahayd? Lafta Gareen meeshaasuu ku siqiiri doonaa siyaasiyan. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin maanta dadkiisuu haystaa, Soomaaloo dhan buu haystaa, macnihii dal iyo dibad sidaasaa isha loogu hayaa. Haddii Xamar uu ka dega dadaad dhiikar u dhimanayo, soo ma ogid? Roobow markii lasoo xiray Xamar uu yimaaday, dad baa aakhira u aaday. Gabar aan aqaan aabbaheeda waa loo dilay. Hadda ma fahmaysaa? Dad aan aqaano dhiikaraa ku dhacay, ilaa sariiray saaran yihiin, naxdintii ay ka naxeenba. Hadalladii uu yidhi Koonfur kulman annagaa leh ayaa qalbiga galay dadka. Anigaas kula hadlaay, shaqada markii sidaa loo xisooxay Facebook aan arkay, macnihii shaqadii maalintaasaan ka soo tegey anoo qaadanaya $6,500 oo wallaahi xaaskayga markhaati waay, carruurtaydu markhaati waay. Hadda ma fahmaysaa? Dhabarkaa ay kala jabay 3 maalmood 3 been si waa kici waay, xanuunkaa ka qaaday. Marka yacni dad baa baaba'aya naxdin wadna xanuun daraaddii. Hadda ma fahmaysaa? Daraad markii la dili gaaray dadaa ila soo xidhiiray America meel walba joog, waxay dhaheen wadnaha ayaa aan ku dhufan gaarnay, macnihi wadni wadna xanuun wadnahana istaagi gaaray. Ma ahan hadda Digil Mirifle, dadkaasi waa Soomaali. Qaar Hawiyaa ku jira, qaar Daaroodaa ku jira, qaar Diraa ku jira, qaar Digil aw Miriflaa ku jira, qaar Danwadaagaa ku jira. Yacni Lafta Gareen hogaamiyaha ruuxiga ee Soomaaliya waay. Haddaan runta kuu sheego, dadku waxayba la doonayaan inuu Soomaaliya hogaamiyo isbaaradiidka daraaddii. Dadka isbaaraa dhibtay, waxay arkeen dadka horumarka uu ka sameeyey Baydhabo, horumarka uu ka sameeyey Xudur, horumarka uu ka sameeyey Baraawe, Walaweyn, isku toosinta meel macnihi la habeyn waayey, habeyntaasi ayay dadku ka daba dhimanayaan Lafta Gareen. Marka Marwe Samsam iyadu dabaal maahan, way u jeedaa macnihii in ninkeedu magaciisu maanta ninka ugu sarreeya Soomaaliya uu yahay, hogaamiyaasha ugu sarreeya, ninka ugu saamaynta badan waay. Lafta Gareen baa dhawaaqay haddii la yidhaahdo, macnihii hooyada jikada ku jirta iyo ma arkayse kan ma arkayse tareenka ama tareelka kulli macnihii way istaagayaan, waa la ogyahay, because waxaa laga shinsanayaa ah Soomaaliya badbaadadeeda. Dowladdii Soomaaliyana markii 16 sano calanka buluugga loo diiday madaxtooyada inay ku shaqayso, hadda Baydhaba ayaa la dejiyey dowladda, Baydhabay ka soo tahriibtay dowladda, way soo gurguratay Xamar, sidaasaa lagu soo geliyey. Dhuun BM baa lagu liqsiyey madaxtooyadan calanka buluugga. Dadka hadda ku dhaha Etoobiya ma ogolin, Etoobiya ka qotomisay calanka buluugga Soomaaliya Villa Soomaaliya. Yaa igu diidan?
Maanta waxay kuu sheegayaan afar helikobtaraan soo gadannay, calanaan saas u wilfinaynaa, Xamaraan ku warwareegaynaa, iyagoo qabiil oo qabiilaysan. Fiiriya xaywaannimadooda. Ilaahay baan kugu dhaarshay, calanka buluugana way u diideen. Xitaa Cabdiqaasim Salaad Xasan oo annaga nalagu burburiyey haddaan nahay Digil aw Mirifle daraaddii ururkeenna arare oo awood badan daraaddii loo dhisay oo Geele uu soo doortay oo nala afku nagula dagaashanya Geele, haddaa ogtihiin. Haddii kale Shaati Guduud uu ka soo carooday. Waxaad og tihiin in ma arkaysa macnihii xataa Cabdiqaasin ay u diideen madaxtooyada in calanka uu geeyo. Markaasay maanta waxay kuu sheegayaan ninkii kala saar laho, ninkii isa saar laho, ninkii isku fadhiisa laho, ninkii si fiican u fekero aday taladii ku seegto. Si fiican adinkaaba u fakeri waayey. Daarihiyaa burburiseen 91-dii. Heesta ay qaadayaan ninka qaadayana way ka faanayaan, xisaabta markay xumaatana way soo qaadanayaan. Waa madhibaan xun, waa sidaas, saasay leeyihin. Madhibaankaana ka sharaf badan haddee ogow xalaal quudato ah. Ninka xalaasha quuta ayaa macnihi ka sharaf badan ninka xaaraanta cuna soomaan. Ninkii heestiisana way qaadanayaan markay dan ka gasho. Siyaad Barre rajiim u ahaa, keligii talis u ahaa, dhaa say u lahaayeen. Xisaabtaa soo godoontay waagii maxaakiimta godadada heesihii ay gubaayeen, godadada dhulkeene habeenka ay gilgilatay. Raxaweynba hadday dowladay noqonaysaa la yidhi oo dowladdii Cabdullahi Yusuf Baydhabo ay timaada, dowladnimay diidanaayeen daaraha in laga qaado. Ilaahay baan ku dhaartay, maxaakiimta markay joogtay, Sheekh Shariif oo mabemba, Xasan Daahir oo mabemba, cajaladaha dadka heesaha waa laga gubaayay. Idaacadda On Africa iyo Capital Voice oo isla Habargidir ay leedahay waa la fasaxay markii Etoobiya ma arkaysa macnihii ay ku dhaaratay haddii Addis Ababa a ku tukanaysaan ana Xamar. Isla markii ciidamadii ay toogan jireen oo qaraha jeexay generaalada oo ay dhihi jireen shaarba weyne waa murtadiin, way soo ururiyeen. Ha xarunta xisbiga meelay dhahaan ay isugu keeneen, kaalaya haya dalkaa la difaacaya. Maxaa loo daaraya? Heesta wadaniga si dhiigooda u kaco, wadaniyada loo geliyo. Maxay sameeyeen marka? Cabdibilay microfon ku xireen. Cabdibilah waxaa ka yeeraysa "Allahu akbar, Allahu akbar, haya cala jihaad." Haye, Cabdibilo kalena microfon ay ku xireen, ciidamadii ay saareen hore ay doraad ugaarsanayeen. Maxay leeyihin? Godadada dhulkeene habeenkay gilgilate. War shalay heesaa soomaadan gubayn adiga, maxaa hadda u fasaxday marka? Saraakiil soomaadan leynaynin, shaarbaweynayaal soomaadan lahayn, maxaa hadda usoo ururisay? Weligaa ma aragtay? Waxaan maqli jiray macnihii maqaayadda cunto mushakal federation. Maqaayadda markaa tagta, ma aragta, Soomaaliya waxaa dhehe federation, kabalyeria kuu imaanaya, uu qaylina maanta o dhan. Wuxuu ku leeyahy "Hayaayo, hayaayo, waxaan hayaa bariis iyo baasta, hilib ari, bokojin, suqaar, xaano, farlaato," ayuu ku leeyay. Ma ogtahay? Marka adigu waad dalbanaysaa buskeeti, kubjin, bukjin, suqaar, furlaato, feegato, waxaasoo dhan. Marka federation wax la yidhahdaa jira, haaf bariis ah iyo haaf baasta ah la isku daray, isla hal saxan la geliyey ayaa waxaa lahaa lagu soo shubay federation. Aniga marka waxaan ogaa qada federation aan ogaa, jihaad federation ay noo keeneen markii Iidaale iyo Daynuunay si raxaweyn aanay wax u noqonin daraaddeed. Jihaad federation suu ku yahay? Microfon waxaa ka yeeraya "Haya cala jihaad, haya cala jihaad." Kan ku dhow maxaa ka yeeraya? "Godadada dhulkeene habeenkay gilgilate." War adigu Siyaad Barre macnihi waa keligii taliyaa lahayd, heesihiisana waa mamnuuca lahayd, isagaa lagu ammaanay baa lahayd, haddana waa soo qaadane. Marka inaydan diin lahayn, in ma arkaysa dadkan ay danaystayaal yihiin, dowlad aanay doonaynin, Itoobiyaankana shalay iyagu ay keeneen. Etoobiya ciddii ugu horrey Soomaaliya keentay iyaga waay. Markay ka soo dejiyeen 7000 oo askari warshadii Xasay iyo waxay dejiyeen Bakool bay dejiyeen, waxay ku gumaadeen shacabka reer Mayland bay ku gumaadeen. Hadda ma fahmaysaa? Etoobiya markaasay tababar siisay ciidamada Mayland, tababarka saasay nagu siisay annaga, annagaan iska xoraynay. Ma fahmaysaa? Haddaa u dambaysay xalay, macnihii habeen hore, Villa Soomaaliya kula jiray Xasan Sheekh Maxamuud, ninka Itoobiyaanka gorgortan uu kula jiraan kuu sheegay. Fiqi shafku ku qaaday hees waxaan maqli jiray "Shafka igu camcami hee shafku ku fiiri." Itoobiyaanka ha lala dagaalo dadkan waa wecelo, Raxaweyn waa wecelo ya mas-uuliyiintooda ay lahaayeen "Shafka igu camcamiye." Etoobiyaan jacayl, gaalo jacayl.
Ilaahaygii Maxamed rasuulullaahi calayhi salaam abuuraan ku dhaartay, nimanka Daljir la leeyahay yaa iyo gaalada kootoliga ah, gaalada roon oo wallaahi ah, haddii dhaqamadooda aad hoos tagto, wada NGO, wada dhiig miirato, wada naxariis Ilaahay dhururuq kuma jirto, dhururuq. Nimayo, nimankan gudahooda ma ogdiin. Nimankan gudahooda annagaa galnay. Anu hadday qaban lahayen horta janis way jarjari lahaayeen sida la ii sheegay. Gudahooda annagaa og, sirtooda annagaa hayna. Soo ma taqaanid baadariga Bob John Bob maa lahaa? Bawl ayaa 1000 jeer ka fiican nimanka hadda xukunka idiin ahay Soomaaliya. Xumaan ma ahan, diinka ma hadlaayo, laakiin bini aadanimo no, no. Marka Marwe Samsam waxaa weeye ninkeeday la safatay, hadday aabbaheed la safatana saasaan u joognay, annagaa idin sheegay way la safatay baan idin leenahay. Ee cirbaha ka garaaca Soomaaliyay, Digil iyo Miriflow, naagta Lafta Gareen u sheega runta, annagaa idin dhahayna. Laakiin hadda sharaf bay naga mudan tahay, waanu ammaanaynaa. Qofka hadduu fiican yahay waanu dhiirigelinaynaa, horumar ayaan macnihi yacni waa ka horumarinaynaa niyad ahaan, dareen ahaan, warbaahinta. Hadduu qallocdo soomaan sida aabbaheed horgal hadda uu u yahay aan u sheegayno, saasaan u sheegaynaa. Hadda niyow gabadha haddii ay fiican tahay, aabbaheed macni uu xumaaday, maa ka xishootaan? Madaxweynihii sodog la yahay. Hadda ma arkaysa dowladnimada sodog ma qabto. Meesha masiir baa yaalla. Haddii gurigiisa uu fadhiya ma haysan annaga, laakiin hala idin qabsado waan idin hogaaminaya. No, that doesn't function. Marka sidaasi awgeed ma arkayse macnihii mikrofanadan furi doonaa. Waa la isalay huunfa iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda baan Lafta Gareen wuxuu ku dhawaaqi doonaa guddiga doorashada dabayaaqada bishaan, ama Xasan dhiikar ha ku dhaco ama yuusan ku dhicin, doorashadana iyagaa qabsanaya, ciidamadana way soo socdaan. Hallow.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa kuu baxaya ciyaarta waad maqlaysaa?
Macalinka ogeeyo, 100% waa ku salaamay adiga iyo dadka ku dhegaysanaya dhammaantiinba. Niyow, horta anigu aad iyo aad baan hadda warkaaga ula socday, aad iyo aad baan ugu diirsaday wararka aad hadda noo sheegtay oo warar farxad leh. Wax kastoo fiicana soo tibisana dadku aad bay u taageeraan, wayna kula socdaan. Waa kugu taageersanahay 100% hawsha aad wadida, howl weyna. Nin horta waxa ii baxay waan arkaa horta dalkii dal ma jiro, ninkii wuu waashay meel allaale, wallahi aanan garanay meel allaale meel uu iyo wuxuu ku socday, wuxuu diiday, wuxuu doonaya la garan mayso. Telefishin buu soo fariistay, wuxuu yidhi Soomaaliya hala heliyo. Oo maxaanu kugu helinaa? Noo sheeg waxaas, wax cad noo sheeg, waxaas igu helaya waa ku helinaynaa. Xalay waxaad qaabilaysay oo safaaraddii oo Muqdisho joogay madaxtooyada oo ku qaabilaysay ninkii ahaa Itoobiyaankii. Okay, waddankii waxaad tiri haddana ganacsi baan la gelayaa oo blue waxaas market iyo blue balaayaa sheegaysa aanan fahmayn. War nimankii haddii saa waddankeena ugu dhex jiraan jihaadka aan la gala iyo aan la dagaalana maxay tahay? Soomaalidii la rabay inaad midaysid oo isku keentid oo aad urursid oo aad hal gacan ka wada dhigtid, Saudiga kala qayqaybinaya. Hadda Lafta Gareen waa adiga hadda raba inaad shirqooshid oo mashaakilkaa ku samaysid. Puntland ma haysid, Somaliland ma haysid, ciidamadan aad leedahay. Hadda Fiqi baan arkaya andhowt wuxuu leeyahay waxaan la dagaalamayaa Etoobiya, wuxuu yidhi waxa siyaasad baan gelaynaa oo nimanka ku kacsan jabhadaha baan anaguna gacmaha gacma gacmaynaynaa. Okay, maxaa ku gacma gacmaynaysaa? Waa ku qoslay. Wasiir baa u jawaabay, wuxuu yidhi wallahi anaa ka naxay, waa runtii siday ahayd buu taabtay. War wuxuu yidhi war Banaadir ma xukuntid buu yidhi, iska daa meel kale. Waa runtii, Puntland ma tegi karo oo ciidan ma geen karo, oo South West Soomaaliya ciidan ma geen karo, oo Somaliland ciidan ma geen karo, intaasaa xuduudda lale iyo Hiiraan intaba ciidan ma geen karo. Walaalow, bal xag muxuu ugu hanjabayaa? Nin midaysan oo awood markaad haysid, awood leedahay baa Itoobiya loo hanjabaa oo maaragta la oran kara war waa iska celin karaa. Etoobiya caloosheena ku jirta, waynoo war haysaa. War dadka Soomaalida miday, midnimo raadi. Waxaan arkaya hadda mid lahaa shalay tolahayaan dhexaas lahaa, midkii Farmaajo lahaa, Farmaajo Mareexaan oo lagu dallacsiiyey oo maanta hadlaya baan arkayo dhahaya maxaa waaye? Halo.
Ku soco, ku soco.
Oo ninkaas oo Xasan Sheikh uu dallacsiiyey oo agaasimo ka dhigay waan arkayo oo maanta beel dhan caayo oo yidhi waa furuuq, Raxanweyn oo dhan buu caayo, wuxuu yidhi waa furuuq, waa sida. War ninkaasaba dowladdaada ku jire, haddii aadan ninkaa casilayn oo aad xilka ka qaadeen, walaalow iyo kuwa lamida, haddii aad xilka ka qaadeen oo ninkaa la yidhaha Sanbaloolshe aad xilka ka qaadeen oo aadan cadaalad samaynayn, maxaanu kugu taageernaa? Maxaanu kugu hiilanaa? Maxaanu soomaalinimada dhatu soomaalinimo aw soomaalinimadu beeshaa weli waxaan ku codsanaya, war Ilaahay haddaad taqaaniin, dad muslim aad tihiin, waddankii burbur la kala yaac, ninkaa tees casilo u taga, iska tag dhigo, laguma rabay, iska dhaaf baxle.
Iska baxa ku dhaha Hawiyow haddii aad wax garanaysaan oo weligiin shimbiri dab bay qaaday maalintiina gurigeeda gubtay, weligiin wax uma qaban Soomaaliya. Soomaali weligiin ma difaacin. Warbar maanta intaa xeeniya isgelisaan ninkaa idinku idinka mid yahay, idinka weeye, wax u sheegtaan, waxaad tiraa war Soomaali ku rabta male, dalkiina wuu burburee, iscasilo iska tagdhe. Saasaa u sharaf badan. Wallahi inaanan been u sheegin, cid rabta male iyo meel uu maanta sharaf ku leeyahay male. Waddan kale dadka dhan Etoobiya la dagaalamaya weli. War waayo cidda Etoobiya la dagaalamaysa? Annaga Etoobiya iyo Muqdisho, wallahi Etoobiyadaasaa noo dhow. Ma aan aqaano weligay Arsaba, ma aan tegin, ma aan arkin. Bal meeshan uu leeyahay hadda hala difaaco, caasimadii buu qaatay, madaxweynihii waa isagii, taliyihii nabad sugidda waa isagii, taliyihii ciidanka waa isagii, oo wasiirka arrimaha dibadda waa isagii, maxkamadihii waa iyagii, meelba iyagaa jooga. Haddaad tagtid maanta madaxtooyada waa iyagaa ka wada shaqaynaya. Haddaad tagtid meesha tan iisoo qabay ee wasaaradda muxuu ahaye xafiiska ra'iisul wasaaraha iyagaa jooga. Haddaad tagtid airportka iyagaa jooga. War airportka dalka meel federaal ahayn, airportka maxaa dadka loo heerob inuu iska arkaa bay ahayd, dekadda heerob inay iska arkaa bay ahayd. Waddanku waa federaal, waa caasimad baa leeyahay Muqdisho. Yay caasimadu tahay? Waxaan la yaabaa kandaaroodka ibnu xaaraanka oo inta halkaa soo fadhiistay yidhahda caasimadda Soomaaliya. Waan la yaabaa oo naceebeeyey. War caasimad miyaa waxaas? Waxaas caasimad waa meel heer leeyahay. Waa in caasimad iyo quruxdeedu iyo sharafteedu waa in la muujiya haddii la rabo in Soomaali midoodo oo cadow la iska celiyo. Sidana waxba la iskagama celin karo. Waan aragnaa Etoobiya maanta xumaan anigu uma aan qabno, waayo wax weeye waxa nooga xun Muqdisho iyo dadka maamulaya. Wallahi kelmaddaa sheegtay inaadan been sheegin. Markaa dee dadka Kirishtankaa baa ka fiican kuwa maanta eliitka ee dalka xukuma. Wallahi inaadan been sheegin, waayo Kirishtanka waa ku dhex noolnahay, waddan gaalaanu joognaa, waa ku nabad qabnaa, waa ka shaqaysanaa, nalama cunsuriyeeyo, malcaamadaha iyagaanu tagnaa, iskuulaadkaanu tagnaa, wax noo dhiba male. Gurigayga, shaqooyinkayga, shaqo allaal shaqadaan rabaa abla garanaya. Maanta airportka Heathrow oo weyn cid iga hor joogta male. Wallahi alcadiim waxa ka shaqeeya waa Soomaali. Haddii aan la imaado aqoonteeda cid ii diidaysa male, waa gelaya. Bal kan Muqdisho maanta ma ka shaqayn karaa? Waxaa la leeyahay Soomaali baa ma ka shaqayn karaa kan Muqdisho? Idinkaadna weydiiye, kama shaqayn karo. Waxa weeye Hawiye bas wuu xireeyay, caasimad weeyana lagu leeyahay. War waxaan waa qashinqub weeye, dal ma jiro dalkana. Niyo Lafta Gareen aad baan u tahniideynaya, jilaac yaanan kaa dareemin baa kuleeyahay. Lafta Gareenow, Soomaali oo dhan baa ku taageersan. Wallahi waa ka guulaysanaysaa oo billahi waa ka guulaysanaysaa. Xaq u dirir baa tahay. Haddii 10 wiil kuu soo haran, 10-ka wiil ku dagaalan. Xaq u dirir baa tahay. Waxaan halka fariin uga dirayaa beesha Puntland. Puntland, dadka Puntland dega waxaad la aamusantihiin ma garanayo. Anugu Puntland baa kasoo jeedaa, laakiin waxa aad la aamusantihiin ma garanayo. Afka alaa hedin jaray, hadla oo xaqa garab istaaga. Nimankaan Muqdishoha hoosta joogtaan, hoosta kala socotaan qaybtiin, waa idin ogahay. Munaafaqadda intaa iska daysaan, warkiin waa war cad, waa inaad ku hadashaan. Dalku maanta badbaado idinka baahan yahay. Xasan Sheikh miyuu idin beerlaxawsan? Soomaaliya la heliyo, maxaa lagu heliyaa? Marka niyahow, dalkii wuu burburay. Waxa loo baahan yahay in dowlad cusub la dhiso, in laysku yimaado, in midnimo Soomaaliyeed dib loo abaabulo. U malayn ma haddii tani kala tagto in laysku imaanayo. Marka niyahow, aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxa weeye mar walba waxaan ahay dalka Soomaaliya wanaaggiisaan jeclahay, laakiin dalka nimanka maanta jooga waa in laga qabtaa, waa inaan loo kala harin. Wallahi Itoobiyaanka iyagaa ka xun, wallahi iyagaa ka xun. Waa anigaa dhaartay, Ilaahay magaciisa ku dhaartay, kuwa Muqdisho jooga ka xun Itoobiyaanka oo madaxda. Warka waa ku salaamaya in adeer, aad iyo aad baan u mahadsan tahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkaysa walaalka isagaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Safka ayaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marwa Samsam ayaan ammaan u haynaa, hadday isbeddeshana cay baan u haynaa. Hahey, iyadu ilaan ma ogtahay madaxweynihii statekii oo dhan ayaa qaba, marka labadaba tay ku sifowdo waa la siinayaa. Soo dhowow, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan iniin salaamayaa. Walaalka hadda ku jirana hadalkiisa waan sii xoojinayaa. Reer Puntland madaxdeeda iyo dadka metela inaan hadalkooda maqalaan rabnaa. Iyagaba waa lagu jiraa, inay marka aamusaan waa arrin dhibkeeda leh. Marka waa inay hadlaan, hadii kaleeto waxa weeye waa annagaa xogahayna, xogahaasaan soo daynayna. Intaasaan uga baxayaa. Horta waxaan aad u soo dhawaynayaa maantay gabadha uu qabo Lafta Gareen. Waxaan leeyahay maasha Allah. Maanta horta waa faanayaayo gabdhaha maaragtay. Annaga gabar hadday qiimo noo yeelato oo meesha aan rabno ay ka muuqato, dee aniga maalintaas da'dayda 15 sana ka go'da. Marka maanta intii aan jiraan waxa weeye aad baan u jeclahay gabdhaha dantooda iyo wanaagga ka shaqeeya, ee aan ka shaqaynin qabiilka, aan ka shaqaynin jeclaysiga, aan ka shaqaynin wixii maaragtay ummadda aanan dan u ahayn. Gabadhaasu haddii ay garab istaagto ninkeeda iyo dalkeeda, aabbaheedna runta u sheegto, dee aabbaheed hadduu wareersan yahay oo maaragtay uu nebiga calayhi salaatu salaam muxuu yidhi? "Caaishooy, aniga hadhihin," buu dhahay, "nebi baa ku dhalay, wixii adigu aad shaqaysato baad leedahay." Marka haddii aabbaheed.
Uu dalka iyo dadka burburinayo inay maaragtay runta u sheegto, isagana badbaadiso, oo in la gumeeyo isagoo da' ah ama uu cadaab ku galo dadkiisii oo uu iibsada ay ka badbaadiso. Horta waa kusoo dhaweynaya. Odageeda iyo ciyaalkeedana inay ilaashato oo u istaagto waa kusoo dhaweynaya. Dalkeedana inay dhiiggeeda u hurto, difaacdo, oo mee booskii ay ku lahayd ay ka soo baxdana dee iyaday sharaf iyo karaamo u tahay. Marka horta gabadha waxaan leeyahay maasha Allah, aabbaha hadda wuu imaaday. Waxaan adkaynayaa oo aan gabadha leeyahay aabbaha waa aabbaha, laakiin aabbaha sida hadda uu sheegay halgamaa muxuu ahaa walaalkay Aadan, aabbaha quraan saar, quraan saar, because waxaa laga yaabaa in maaragtay uu maaragtay xanuunsan yahay ama sixir jiro ama wax kale jiro. Dadkanu meel walba way u gelayaan dhibaatada.
Nadiif, codkaagaa wax yar macnihii si naga ah u dhowow telefoon ku soco adoo raalliya.
Marka aabbaha quraan saar. Dhegtu ii saaran yahay, dhegtu ii saaran yahay. Haddii anigu ay taqaanaayo anoo shaqo usii socdaan ku arkaa, markaasaan iska soo qabsadaa. Marka kolba meeshaa marayo waa ii raalli ahaada. Hawada kolba meeshaa marayo waa. Marka waxaan leeyahay sidii aad sheegtay qur'aan ha la saaro. Waana fiican tahay sida loo soo dhaweey, waa soo dhaweynaa maadaamuu qof weyn yahay meeshana u dhashay. Hadduu imaaday in lagala hadlo, inaanaynan waxbana u qarinna waa soo dhaweey, waa inu ku bogaadinayaa inaad la fadhiisataan ood runta u sheegtaan oo wax alla waxa jira iyo dhibaatada jirta iyo sida wax yihiin aad kala tashataan, isagana u caqli celisaan. Waa soo dhaweynaya, la fadhiista, sida wuxu jiraan u sheega, arrinta meesha ay ka qaldan tahay iyo karaamo xumada imaan karta fahansiiya. Qofku wuu qaldami karaa. Hadduu intaa ku qanci waayo qur'aanna saara. Intaa haddaa faa'iide kaga weydaan oo intaad la fadhiisataan oo wixii jiray u sheegtaan oo u caqli celisaan uu isbedeli waayo, ka tashada, iskana qabta. Ha u xeerinina markaas waa nin weyn, ha u xeerinina markaa waa aabe, laakiin iska qabta oo taladiisa iyo waxa uu inii keeno ha qaadanina idinkoon dhib u geysanayn. Taas waa gubaabinaya. Lafta Gareenna waxaan leeyahay booskii ugu fiicnaa baad hadda fadhidaa. Annagu waxa weeye waxaanu ku leenahay garabkaagaan taagannahay, waxaan kula garab taagannahay waa cod. Codkayaguna annaga wuu ka dheer yahay kuwa xabadda kuu sita. Wallahi annagaa ka awood badan kuwa xabadda kuu sita, annagaa ka awood badan. Codkaasaan kula garab istaagaynaa wax kastoo dhiboo nooga imaanaya. Waa nalaku soo weeraraa, waa nalaku caayaa, waa nalaku dhibaataynaa, laakiin waxaan kuu garab istaagayna waxay tahay in aan kaa aragno inaad geesi tahay. Haddii aad dadkaaga dhegaysatana aad guulaysanayso. Marka waxaan ku leeyahay sida aad u dhegaysanayso dadka talada kula leh, sida aad markii arrinta lagugula dhego aad u sii daynayso, waan kugu ammaanayaa. Ha aadin, ha dhegaysanin, ha u tegin, Xasanna ha aaminin. Xasan waxa weeye waa munaafiq waaye. Xasan waa kala dire. Xasan markuu arko dadka inay maaragtay hadda shalay wuxuu leeyahay hala ii gargaaro. Maxaa lagugu gargaaraa? Dalkii cuntay, dadkii cuntay, ummaddii isku dirtay, meel walba xabad buu ka wadaa. Puntland hadda qoryuhu isugu dhiibay, intaasoo sirdoon buu geliyay. Anigu waxaan hayaa codad uu leeyahay meeqa qoraa ina ku filan, qoryahee ugu fiican aad xabadda haddaa ridaan meel fiican gaari kara oo uu lacag ku bixinayaan haya. Waxaas dhan Ilaahay baan ka xishoonaynaa, ma ogiye. Kashifaadda Ilaahay wuxuu yidhi ninka hal ceeba astura kun baan u asturaa. Weli waa madaxweyne oo waxbaan u xeerinaynaa. Marka waxaan leeyahay ninkaasu ummaddu isku dira, ha aaminin. Maanta dadkaagii baad haysataa, ummaddii Soomaaliyeedoo dhan baad haysataa, adduunkii baad haysataa oo dadkii adduunka ay wax ka dhagaysan jireen baad haysataa, because dul miile waaye ninkanu. Adduunkuna wuu arkay, annaguna waa aragnaa. Nin nabad rabana maaha, nin waxa uu sheego ka run sheegana maaha, waa jirjiroole. Marka waxaan ku leeyahay Lafta Gareenow, guushi waad haysataa, garabkaagaan taagannahay, waa lagu garab taagan yahay. Haddii xataa aad guulaysato ama aad damacdo inaad dagaal gasho oo ninkaas iyo waxa uu wato iska celiso, waan kula ololeynaynaa, xog iyo xeelad baan kula garab istaagaynaa. Midda labaad, dalka ha loo midoobo oo hala dagaalamo. Dalku goormuu cadow celiya? Markii ummadiisa nabad la siiyo cadow celiya. Ummad aad leedahay Xasanow adiga leh hala ii gurmadee, ummad aad garacyo ku sheegayso, ummad aad dhalashadii ka qaadayso, ummad aad leedahay 30 sanay nabad ahaayeene oo wax soo maamulayeenoo dalkan baa meesha aad hadda ku bootaynayso ku geeyey ha la burburiyo adeer, oo aad adigiiba kala dirayso, sidee marka kuugu garab istaagi karaa? Sidee kuugu garab istaagi karaa intaas? Marka waxaan leeyahay dulmi buu ku socdaa, ha la iska celiyo dalkaana. Haddii la rabo in cadow laga cesho.
Oo aynu cadow iska saarno. Xasan ha laga saaro horta marka hore. Inta Xasan joogo iyo inta la midkaahi in cadow laga saaro iska dhaafay, cadowyo kalaa lasoo kala kaxaysanaya. Hadda waxaad la yaabantihiin Koonfur Galbeed, wallaahi Puntland baa ku xigta oo Carabo soo wadata iyaduna, wallaahi Puntland baa ku xigta. Haddii la rabo dalkan in loo midoobo oo cadow layska saaro, been yaan laysu sheegin Soomaaliyey, been yaan laysku qancin Soomaaliyey. Ma rabtaan inaynu Soomaalinimo u diriro? Ma rabtaan inaynu cadow meel uga soo wada jeesan? Adeer, kulligeen aynu iska saarno Xasan, intaa keliya ku filan tahay. Xasan xilkaa laga qaado. Haddii tolkiis ay wax maqlayaan oo ay rabaan oo khaa'inimo iyo inay dad gumaystaan, iyaga keliya ay ummadda gumaystaan aanay rabin oy run sheegayaan beesha Hawiye, waa inay Xasan xilka ka qaadaan. Ninkay rabaan ba ha u dhiibtaan inta u hartay. Markaasaynu cadowga meel uga soo wada jeensanaynaa, markaasaynu iska saaraynaa, markaasaan ninka cadow watana ku jeensanaynaa. Laakiin inta aad rabtaan inaa idinku wax gumaysataan, kiina uu cadow soo kaxaysto, adeer, aniga ma kaa yeelayo. Marka inaad igu qanciso hadalkii uu yidhi Lafta Gareen ee beenta wadaniyadda beenta ah, adeer, kelmaddaas waa kelmad xaqiiqa. Qofku markuu runta ku taagan yahay hadalkaa Ilaahay solonsiiya. Waxaan leeyahay midnimo haddii la rabo, Xasan keliyay ku xiran tahay xilkaa laga qaado. Xasan xilka ha laga qaado. Xasan ummadii buu isku diray, qabiiladii buu cuqdad isu geliyey, dalalkii buu ku duulayaa, meel nabada ma rabo. Waxa weeye Xasan xilka ha laga qaado. Haddii kale soo maaha, adeer, nin walbiba meeshiisuu ilaashanaya. Soomaalina hadday maanta kala tagto, maanta hadduu Xasan kala diro oo dagaal, wallahi Baydhaba hadduu dagaal ka bilowdo oo dagaalkaas u dhaco, Soomaali dambe oo isu imaata inaan la arkayn, Soomaali dambe oo wax isku darsatay inaan la arkayn, ee nin walbiba.
Waay, waxaan rajaynayaa, ma arkayseen, waxaan rajaynayaa Nadiife Yuusuf Qaran in macnihii qadka macnihii uu ka cuslaaday. Waan u mahadnaqaynaa walaasheenna, ma arkayse sida ay u dhigtay. Waa gabar shaqaysata oo caruurteedana korsata. Ilaahay ha u barakeeyo shaqadeeda, ilaahayna ha la garab istaago, laakiin xaqay ku taagan tahay. Caawa waxaad moodaa gabdhaha in kaalintoodu ay taagan tahay. Sagal Jaamac ayaa hadda qadka ku jirta. Sagalay, marwada koowaad ee statekan Lafta Gareen xaaskiisii ayay dul wareegaysaa caawa, maadaama aabbaheed Xasan Sheekh Maxamuud uu Baydhabo u soo diray si masiirka ummadda malaayiintan uu burburiyo. Adigu marka maadaama gabadh aad tahay, waa maxay kaalinta marwada laga rabo haddii xaaladan oo kale ay taagan tahay? Ma ninkeeda mise aabbaheed? Soo dhowow.
Maya, horta meesha hadday taallo masiir ummadeed oo uu yaallo, maxay ahayde, mathalan aniga ba iga soo qaad, wiil baan isqabnaa, odaygaygu waa madaxweyne, waxa weye ana marwadiisi baan ahay. Ninka marwadiisu waa aasaaskiisa, waana gurigiisa. Sideedaba marwadu waa inay, maxay ahayde, labadooda qof inay dhabarkooda isku tiirsan yahay. Marwadu waa inay, maxay ahayde, ninkeeda wixii qaldan oo kaga imaanaya iyada faamilkeeda waa inay tahay qof ka caabin karaa. Fiiri, isagu waa, maxay ahayde, waa libaaxeedii, waa, maxay ahayde, dee ninkeedii, waa mas-uulkeedii dhammaa, soo ma? Ayana waa mas-uulkii aasaaska guriga. Marka waa inay wixii kaga yimaado ay iyadu meesha wadanka meesha ay kaga aadan tahay, wixii kaga yimaada waa inay ka difaaci kartaa hadday sax yihiinna.
Sagalay, hadda xaaladan hadda taagan oo kale, tusaale adiga anaa ku qaba hadda, aabbahaagana macnihii wuu kuu yimaada, wuxuu ku yidhi, ma arkayse, macnihii yacni adiga gabaray garab igu sii ninkaaga, macnihii Aadan oo madaxweynaha inaan Xamar geeyo oo Xasan Sheekh aan u geeyo. Aniga intaa ii timaado aabbahay raac may dhihi lahayd mise anaa ila safan lahayd? Odayga waa iga celin lahayd. Odayga maanaa iska celiya mise adaa iga hormaray?
Ana kaaga celin, anaa kaa celinayo, sababta kumaba soo gudbi kara, anaa idin dhexeeya. Sababtiisa kugu soo gudbi waxta anaa gabadhiisii baa meesha ku jira. Maxay hayday, aabbahay haddaan arko inuu ummaddan masiirkiisa iyo, maxay hayday, ninkayga oo madaxweyne inuu mijaxaabinayo, de waana anigu kaa qabtaa, waan dhahdaa, "Aabba, khalad baad ku jirtaa, joog." Waa inaa anigu afkiisa qabtaa oon daboolaa. Marka marwada way ku saxan tahay inay, maxay hayday, isteedkeeda u hiilisay, ninkeeda u hiilisay, aabaheedna ay khaladkiisa tustay, way ku saxan tahay.
Waay, laakiin hadduu yidhaahdo anaa ku dhalay, waa ku habaarayaa, ha iga hor imaanin ee garab sii odayga, hadduu yidhahdo aabbihii ka waran, habaarkaasi ma qabanaya gabadha?
Aabba hadduu, maxay hayday, xaq igu leeyahay oo, maxay hayday, wax xaqa igu habaaraya hay habaaro. Hadduusan se wax xaqa igu habaaraynin oo uu rabo, maxay hayday, inuu wax fatagadiyo, dee maxay hayday, waa ka hor jeesanaya, aniga hay habaaro.
Habaarku aniga ha igu dhaco. Inta ummadaasoo dhani maxay ahayday aabbahay habaari lahay.
Laakiin
Aniga keligay ha habaar, habaar keligaa igu dhaco.
Laakiin diiniyan waalidkaaga wax walba waa ku adeecaysaa, diinka baxa iyo maxay ahayd iyo guurka miya? Adiga qodobada diinta waa iga taqaan.
Waxaana ka ahayn.
Ha haye, ka waran hadde taana xaggee ka maraysaa?
Laakiin maxaa, laakiin waalidkaygu hadduu khaldan yahay, khalad inaan ku raaca maaha, taana la soco, waa diiniyan. Waalidkaygu hadduu khaldan yahay uu ummaddan rogayo, waa inaan idhahdo aabo taasi ma saxna.
Marka waxaa leedahay Marka waxaa leedahay Lafta Gareen iyo macnihii adeerkii ama Taliye Shub inay is arkaan maba ahanba, waa in marwada ay kaga horeysaa oo macnihii ay runta u sheegtaa
Sax maaha. Haddii maba is arki karaan, haddii maba is arki karaan, marwada baa meesha joogta, marwada waa inay aabaheed tidhaahdo aabo waxaad wadda waa khalad, stop.
Waay, gabadha sideedaba maxaa looga baahan yahay ninkeeda iyo waalidkeeda inay iyadu udhaxaysaa mise inay isku sii dayso?
In iyadu u dhaxayso oo wixii macnaha maxay ahaydeen iyaga halkay iska arki lahaayeen waa inay iyadiyo waalidku is arkaan. Haddii ay maxay ahaydeen wiilka islaameed wax looga baahan yahay oo wax looga baahda, waa inay iyadu gudbisaa, iyada u dhaxaysa sabab Sabab isku arki karaan maba taalla meesha.
Waay. Waay, hadda marka waxaa leedahay Marwa Samsam ma arkaysa way ku saxan tahay in Lafta Gareen ninkeeda ay garab istaagto maadaama uu masiir ummad uu hayo lagu duulaan lagu yahay.
Marwa Samsam waa saxan tahay. Way saxan tahay. Haa, haddii macnaha shaqsiyankiisa wax looga raba, haa, oo aan maxay ahayday wax masiir ummadeeda uusan haynin oo shaqsiyankiisa inuu ummadda wax aabaheed uu wax isaga uu leeyahay uu ka rabo, fiiriya, aabihii isaga wax naftiisa ah aabaheed hadduu ka rabo way u weydiin kartaa, laakiin masiir ummadeed hadduu rabo aabaheed inuu maxay ahayday ninkeeda ku dhibaateeyo, de waa inay ka hortagtaa.
Waay, sidaan hadda sidaan hadda taagan oo kale in Taliye Shub oo taliyaha asluubta federaalka ah Xasan Sheekh Maxamuud oo raba inuu dadkan iyo deegaankan qabsado qabiil ahaan, dowladnimadii iyo dastuurkii ka wacday, aabaheed lasoo diray, lacag lasoo siiyey, la yidhi ma arkayse macnihii ii keen Lafta Gareen.
Taas way ku saxsan tahay.
Marka waxaa leedahay aabaheed way ka hor imaan kartaa, ninkeeday difaaci
Way ka hor imaan kartaa, sababta aabaheed iyadu buu duulaan ku yahay. Markaan fiiriya, laftarkeedu duulaan ku yahay. Ninkeeda haddii la xidho oo laga dilo, madan baa ugu jirtaa.
Okay, su-aal haddaan ku weydiiye, haddii tusaale adiga hadda sagal ah ninkaaga haddii lagaa xiro, adiga haddii ninkaaga lagaa xiro, aabbaha wuu ku dhalay, ninkaagana waa ninkaaga, ma arkaysa macnihii dhibaatada ugu badan ma aabahaagay soo gaaraysaa mise aday kusoo gaaraysaa ninkaaga hadduu xiran yahay?
Anay soo gaadhaysaa, sababtoo ah aabbahay isagu waxa uu dantii uu lahaa wuu gaadhay, soo ma?
Nacam.
Qofka carruurta ku agoomaysa waa aniga, qofka maxay hayde culaysku fuulaya waa aniga. Marka si aan waxaasoo dhan iigu dhicin waa inaan ka hortagaa.
Waay, laakiin aabbaha wuu
Sideeda aabahayna waa inuusan dambiilo noqon, dambiilo ummadeedna uusan noqon. Fiiri, dambiilo ummadeedna uusan noqon. Aabaheed laftarkeeda way badbaadisay. Fiiriya, laftarka aabaheed waa inuu adigu u mahad celiyaa gabadha. Sabab dheh, laftarkiisu dembigii uu dalka ka geli lahaa, uu dadka ka geli lahaa, uu iyada ka geli lahaa, uu wiilkiisa ka geli lahaa bay ka badbaadisay.
Waay, laakiin aabbaha adiga iyo ninkaaga yaa xaq badan? Aabbihii ku dhalay intaas ku soo barbaariyey, dhabarkiisa aad ka timaaday, iyo ninkaaga oo shalay adoo weyn aad is aragteen, yaa xaq leh?
Hadda ninkayga gogoshaan ku midownaa, ogow, ninkaygu hadduu amar igu siiyey inaanan aabahay u tegin, uma tegi karo.
Diiniyan.
Shareecada islaamkaaba qoraysaa. Haye, shareecada xaggee loo dhaafaa?
Marka aabbaha inta taagan iyo ninkaagoo inta taagan, yaad amarkiisa qaadanaysaa adiga?
Ma markay macnaha asxaan tahay mise markay tahay maxay haydeen wax badbaadin ay tahay?
Sharciyan.
Asxaan markay tahay de aabahay waan raacayaa, sax, waa waalid wuu idhala. Laakiin maxay hayde markay tahay in masiir umadeed la badbaadinayo, aabahay waa kasoo horjeeda, xaaladuna ay siyaasad tahay. Isku siyaasid malin xisbiga ninkaygaan ahay markaa.
Waay, laakiin haddii odayga amar uu ku duldhigo, ninkana uu amar ku duldhigo, midee raacaysaa?
Amarka maba iduldhigi kara. Amarka wuxuu igu duldhigaya waa inay tahay wuxuu xaq igu leeyahay uu rabo inaan anigu u qabto, laakiin wuxuuna xaq igu lahayn ima duldhigi kara amar. Waan kasoo horjeedsanaa, digtoono baan leeyahay laftirkiisa.
Waay, aabbaha wuxuu ku yidhi ma arkayse macnihii aniga igu garab sii in ninkaaga aan Xasan Sheekh u geeyo. Ninkaagana wuxuu ku yidhi aabbaha iga difaac, Xasan buu ii wadaa.
Sig marka.
Yaa raacaysaa? Amarkee raacay?
Way fududahaa, way fududahaa. Markuu yidhaahdo igu garabsi inaan ninkaaga aan u geeyeen Xasan Sheekh Aaba adiga maa nin ii noqonaya ku filan, aabahay adiga may fuulaysaa ku filan.
Yaa. Aabba ma nin waa ii noqonaysaa elada?
Hade haa, waa sax, xaq baan u leeyahay inaan idhaahdo ninkan xalaal baan ku guursaday, soo ma?
Nacam.
Aabahay wuu isiiyey. Sabab ma aabahay baa nin noqonaya? Aaba ninkan ku siiyey shalay aan dila maxay tahay? Halkuu ka keenay aabahay?
Marka waxaa leedahay aabe mas-uuliyaddii uu macnihi lahaa isagaa igu wareejiye nin, marka anuu ninkaasaa iga mas-uulaa leedahay diiniyan.
De ninkaasaaba iga mas-uul hada, aabahay ma iga mas-uul baa? So ninkaas igama mas-uul aha xataa diiniyan marka loo fiiriyo.
Aabahay haddaan kala tagna buu igala mas-uul noqon karaa ninkaas oo aan kala dhammaano.
Marka waxaa leedahay
Laakiin haddii weli ninkan aan xilihiisa ahay, dee ninkan xilihiisa ahay baa iga mas-uula.
marka waxaa leedahay Mas-uuliyaddii uu lahaa aabe
Sax.
isagoo raallihii uu walaayada soo wareejiyey, nin buu ii dhiibay. Marka anugu kaasaan ka amar qaadanaya.
Nin Islaameed buu igu wareejiyey, nin islaameed buu igu wareejiyey, weliba igu yidhi gogol la wadaag.
Waay.
Wax.
Marka amarka Samsam waxaa iska leh hadda Lafta Gareen, ee aabbaheed waxba laga weydiin maayo Samsam.
Haddii khalad la sameeyo waa laga weydiinaya, laakiin haddii uusan khalad jirin oo maxay ahayde aan iyada lagu xadgudbayn, xadgudub hadduu jiro aabaheed wuu ka damqanayaa. Laakiin haddaan lagu xadgudbay, weliba dhaqankeeduu leeyahay isagu, dhiiggeeda ma laha. Haddii dhiig yimaado aabaheeda ku shaqale. Laakiin dhaqaniyan hadday tahay Lafta Gareen baa ku shaqale.
Marxaladan hadda aan joogno marka in ay ninkeeda la safato Marwe Samsam, aabbaheed ay kor timaado, macnihii waxaa leedahay way ku saxan tahay adiga gabadh ahaan.
Waa Marxalad masiiriyana. Fiiri walaale, waxna waa wax diiniyana oo ay xaq ugu leeyahay aabaheed, waxna waa wax masiiriyan ah oo siyaasadeed. Wixii masiiriyan ah oo siyaasadeed dee ninkeeda la safanaysaa, ummad dhan bayna badbaadinaysaa, aabaheedna laftarkiisa badbaaday u tahay. Sabab dheh.
Sabab?
Aabaheed hadduu rabay ummadan iyo ninkeedaba inuu halaajiyo, inay ka hortagto inaad rinantaas xaq bay u leedahay.
Marka waxaa leedahay Marka waxaa leedahay haddii qof macnihii dad gubi raba aad aragto, haddaa ka badbaadisid waa ajiraa samaysay, sidii ay la mid tahay.
Oo aabaheed laftarkiisa. Ajar baad shaqaysatay. Iska badaa adigoo marwadii dalka ah oo weliba dadkoo dhan ku fiirsanayo, oo maadaama ninkaagu madaxweyne, aadna madaxweynaa tahaa. Haddii uu maxay ahayd ninkaagu taliyihii dalka yahay, adna taliyihii talisadii dalkaa tahay, soo ma ogi?
Nacam.
Waayo maxay ahayd hadduu isagu nin rag yahay, adna dhadig baa tahaa. Marka meesha uu taagan yahay baad mimbarka uu taagan yahay baad adna taagan tahay.
Marka mansabka uu taagan yahay Naagta macnihi ninkeeda mansabka uu taagan yahay la istaagtaa.
Marka meesha uu wax ka badbaadinaya adiguna waa inaad ka badbaadisaa. Taxaa waa inay la istaagtaa halkuu masiir ka istaaga, waa inay kala istaagtaa. Marka wixii masiiriyana gabadhaas oo maxay ahayd hadda saxday way ku hambaliyeysan tahaa. Waanan ku farxay, runtaan kuu sheegaya, aad baan ugu farxay gabadhaa.
Aad iyo aad.
Gabdhahoo dhanna inay iyadoo kala noqdaan baan rajaynaya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheena. Horta gabdhahan kasoo dhexbaxaynaa, Sagal Jaamac bay ahayd oo ma arkaysa stuudiya noogu warramaysay. Wiilasha waxaan rabaa gabdhaha wax yar bal ma arkaysa macnihi inaan dhergiyo. Gabdho fara badan baa soo wactamaaya meelaha ay ka joogaan masiirkan caawa. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay.
Salaama adigii meesha dadka ku jiro. Horta waxaa la yidhi aabbahay hadduu maanta intaasoo malyan oo qofood oo yani masiirkooda oo god ku ridaayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaana yeelaynin, because waxa waaye anoo god mugdi ah intaasoo malyan aan ku shubaayo ma yeelaayo. Markiga waxaa laga rabaa odayga hadduu sixiran yahay in la sixiro furo oo qur-aan la saaro oo qur-aanka lagu akriyo oo sixirka laga furo, ma fahanteen? Hadduu laba kumi qaadanayo masiirka hadda balfiir wuxuu yidhi soo baxuu yidhi waa waday, waa la dilay, gabadhiisa asaga u saaray, intaasoo malyana godu ku riday. Bal muxuu faa'iida marka? Sandareerada maxay taree? Ilaa maanta haddii qarax loogu xiro baabuurka ama gurigiisa bahal, hadda waxaaba yimid taleefano oo qaraxa ayaaba yimide.
Waay.
Ya.
Waay, masaladan marka Marwa Samsam adaan kaa soo qaadaynaa. Aduu ma ninkaagaa raacaysaa markay xaaladan taagan tahay mise aabbaha?
Aniga ninkaygaa raacaya.
Waa ka hor imaanaya aabbaha.
Waa ka hor imaana, because aabbahe jiho xunu ku socdaa. Aabbahe qof jiha xun ku socda ma raacayo. Waxaan u raacayn waxay tahay aniga intaasoo malyan horta muxuu u dhaartay ninkayga? Muxuu kitaab jaamac u bartay? Dadka iyo dalka iyo diinta ma u dhaartay? Ya.
Nacam.
Lafta Gareen wuxuu u dhaartay Mayland, diintiisa iyo dalkiisa u dhaartay dadkiisa. Marka nin kitaab jaamac u maray dadkiisa iyo diintiisa iyo oday sandareero qaatay isku meel maba ii wada gelayaan be. Aabbahay weligiis uu islaam hadduu rabo. Maxaa dhacay?
Waay, adigu hadda ma arkaysa macnihii Samsam baa tahay, Mahad baa ku dhalay, Lafta Gareen intuu taagan yahay marxaladaanaa taagan, Xasanaa soo diray. Aabbaha maxaa ku dhihi lahayd? Noo sheeg.
Aabbahay waxaan dhihi lahaa, aabba soo dhawow, aabba laaluush aa qaadatid iyo maaragtay Xasanoo kusoo dirsada adeegi intaa noqon lahayd dadkaa ugu adeeg, intaa dad kale u adeegi lahayd dadkaa ugu adeegan, dadkaagana Mayland waay, u adeeg Mayland, ha u adeegin kuwii ku dhahayay wicilada Etoobiya tihiin, kuwii ku dhahay ha u adeegin, because waxay aaminsan yihiinba inay yani Mayland ay tahay wicilada Etoobiya. Marka maxaa ugu adeegaya dadkaas ku dhahay? Why?
Waay, marka Marka waxaa leedahay Marwa Samsam in ay Lafta Gareen oo ah ninkeeda hadda ay garab istaagto Aabaheed ay ka hor timaaddo way saxan tahay, way ku saxan tahay.
Maxaa ugu adeegay? Inay ku hor imaato way saxan tahay, laakiin xataa waxaan fariin meeshaan ugu furayaa odayga oo Shub. Waxaad ogaataa waa lagu shaqaysanaya. Markii lagu shaqaysta ama jagada lagama qaadanayo, waa laga dilanaya. Jagada waa laga, maba yaqaanaanba Damul Jadiid in jagad qof laga qaado ma yaqaanaan, in laga dishay yaqaanaan. Markii asaga inta lagu soo adeegto oo dantii lahaa lagu dhammaysto, aakirkan ayaga gacantooda ku dilaayo. Taas meel ku qor maclo. Hadda koran waxaan ku dhahay Xasan iyo gruubkiis waxay rabaan inay Baraaba tagaan ee Baraaba iyo Marka qabsadaan, waana soo baxday, soo ma ogid? Haddana Shub ama ha seexdo ama ha soo jeedo ama jagada xun iyo sandareero xun ha siisto, Xasan Sheekh maalintay danta ee leeyihiin ka dhammaystaan, ama uu qaraxa loogu xiraa baabuurka ama suna cunto loogu daraa ya waa un loo dhammaystira si loogu dhammaystira.
Waay. Haddaan ku weydiiyo jagada, macnihii waxaa lagu xurmaynayaa statekaasi, maamulkaas hadduu burburo xataa isaga jagada ma sii hayn doonaa hadduu nool yahay xataa? Soo la burin maayo?
May, ma waa la burinaya, because waxaa loo burinaya, waxaa loo burinayn, fiiri, ninkan danta laga leeyahay waxay tahay inuu Lafta Garan soo xerigeliyo. Hadduu soo xerigeliyo Lafta Garan oo Lafta Garanne loo soo xerigelin maayo jeceyl loo qabo Lafta Garan laftigiisa la rabaa in Xamar lagu xiro ama la sixiro ama la sumeeyo, oo hadhowtini mid oo jikadii ku jiro oo damiir laheeno oo dadkiisa nixino oo la dhaho haye noo saxiix ee maaragtay ee Baraabay ilaa xaggaas. Hadda waxay aaminsan yihiin macalino inay Baraawe Habargidir leedahay aaminsan yihiin, marka inay Hawiil leedahay aaminsan yihiin. Marka dad adiga saas aaminsan oo rabaan inay xoog iyo xiilo wax ku qaataan oo hadda Lafta Garan ka hor taagan yahay, ya haddii aad adiga usii saxiixdid intaasoo dada markii la qaato oo intaasoo dad la dilo, intaasoo maaragtay siyaasi la waxeeyo, maxaa adiga kuu abdaa qaraxa kuu dambeeya iyo sun xagga Ilaahayna dembiyaa kaaga sokeeyo oo waxa aa qaadatay inaa calfan doontid ma ogid. Waxa yaakti irsaaqad min Allaha laga baryaa. Waxaanoo kale dhiigga muslim lama gato, damiirkaaga lama gato, xoolo oo maaragtay waxba kugu taray lama qaato. Macalinow, adoo qaawanaa ka tegaysaa wallaahi oo bilaa oo tala inta malaayiin oo qof walba uu leeyahay ama xoolo oo haysto 2 mitira qof walba laga geenaa, kafan calaana ka raacayso. Marka dadkiisa iyo dalkiisa iyo dinimada waa inuu garab istaagaa. Hadduu oday damiirle uu leeyahay uu dhahaye Lafta Gareen miyahaa doorasho qabso, qabso doorasho, ma loo tegi karo inuu dhaho doorashada uu dhaho qabso oo dhaho haye ninkaas Axmed Madoobe doorashadiisa markuu qabsanaya Xasan Sheekh shalay wuu ku raacsanaa, wuxuu dhahay dastuurkooda siinay. Xamse wuxuu dhahayay looma baahno dowladda Xamar, looma baahnee, waa ina dowladda Jubbaland ayaa u dhigaysa sharci u dhigaa in doorasho loo qabto. Kii shalay ku dhahaya maanta adiga saas ku dhahayo, who can that?
Aad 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 iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah ee ma arkaysa sida fiican ee ma arkaysa ay u dhigtay.
Why?
Gabdhahan ka dhammaanaynaa, wiilasha waan usoo noqonaynaa. Gabdhaha xukunka caawa yaalla waa Marwe Samsam, marwada sharafta leh ee Lafta Gareen iyo aabaheed. Masiir baa meesha yaalla. Fartuun baa dhowr jeerna soo wacday. Fartuunay, soo dhawow. Masiirkan maxaa ku diraysaa anoona kaa dhex gelin?
Gacmiyaab idaana. Horta weriga waa ku salaamayaa dhammaan inta kugu xiranna waa salaamaya ummadda Soomaaliya inta samaha jecel. Waryaadana waxaan rabaa inaan ka hadlo adeerkay Talishub oo mataqaanaa oo Baydhabo micnaha gaaray, oo odaygii Xasan Sheikh ahay dirsaday iyo ninkii Hawiye oo ku sheegay mataqaanaa shalay inaan macnaha shalay live-ka inaan soo qabsanaan rabay, laakiin waqtigaa macnaha ii diiday, ma garatee. Waxaan leeyahay, waxaan ku hormaraya waryaadanow ninkan Hawiye cunugan mataqaana jikada Xasan Sheekh ku jiro oo uu ku sheegay Raxweyn inay yihiin wicilo ama dad mataqaana ii sheeg macnaha ayagoo dhan bo ilmo Etoobiyaan oo wicilo ah. Waxaa maqli jiray weriye nin waxaa la yidhi mataqaana maqnuud ahaan jiray, hadduu galo kugu mahmaahdo wuxuu kuu maldahay waa meheradiisa. Ayagaa wicilo ah, Hawiye oo dhan waa wada wicilo, ayagoo dhan waxaa waaye mataqaana waa ilmo Amazon. Marka waxay ayaga ahaayeen anaga ay noo maldahayaan, nooma maldahaysin, idinkaa wicilo eh. Hal cunug oo mataqaana Hawiye oo xalaale wallahi inaysan shiiqooda iyo shariifkooda waa wada wicilo ayagoo dhan. Anaga wicilo ma nihin, waa la yaqiinaa Raxweyn wicilo ma aha. Idinkaa wada garayace, idinkaa wada wicilo eh, idinkaa mataqaana Amazon naagihiin hortiina ku fuulfuulay, kuwaas le mataqaana ka hadla. Raxweyn waxay tahay waa la yaqiinaa. Intaasaa ugu gudbaya mataqaana cunugan oo maxay aheeday ii sheegeen jikada Xasan Sheekh ku jiro oo cuntada Xasan Sheekh ka dhadhamiyo. Waryaadanow haddaan u gudbo adeerkay mataqaana Taliishab, Gabdhihii iga horey horta sida mataqaana qiimaha le uga hadleen oo ugu horeyso boqorada mataqaana MJ Nadiifa Qaran. Ma lay maqlaa wariye? Wariyaadana ma lay maqlaa?
Si fiicanaa lagu maqlaa, ku soco adiga Fartuun, ay kala goynin.
Ha, okay, oo ugu horeyso mataqaana ii sheegeen boqorada MJ maxay ahayd Nadiifa Qaran ugu horeyso sida quruxda badan ay uga hadleen, waxaa leeyahay thank you, waad mahadsantihiin. Inta wanaagga jecel oo dhanba sida sharafta leh uga hadashaa. Waxaan leeyahay weriye adeerkay Taliishab, kolley aniga kuma fogaanayo. Adeerow, waxaa anaga macnaha mataqaana ayna kaa qabanin 18-kan milyan oo Digil Mirifle waxaysana kaa qabanin, adeer hanugu samaynin. Adeerow, aad baan ugu xumahay mataqaana in lagu dirsado oo Xasan Sheekh uu ku yar Lafta Gareen ii aad oo iiga soo dhamay. Wariye, waxaa adduunka waxaan la yaabanahay wariye, waxaa maqli jiray maxaa ninkaan Lafta Gareen maxaa malabka dushiisa ugu daatay, dushaada malab la igu daaday, heesti eesaab jirtee dusha mataqaana Lafta Gareen ninkaan malabka looga daatay ilaa hadda aan la yaabanay wariye, ma garatay? Waxbaa jiro mataqaana ninkan wuxuu maldahayana mataqaana anagana waa ka foojigin, yani dad ka foojigin aan ahayn xaqiiqada markaan kaala hadlo. Waxaan leeyahay adeerow, has ceebaynin adeer, has ceebaynin mataqaana Lafta Gareen waa wiilkaaga, waa la ogyahay. Laakiin waxaan ku dhil adeerow, waxaana kuu cuntamin anaga hanu cun, macnaha hana dhihin cuno soor quudad, waxaa lihi lama cuno. Maanta maxaa rabtaa mi adeerow mataqaana iisha adeer Taliishibow inaa maanta 18-kan milyan ummadan qoomiyadoo dhan inaad baabi'iso oo aad tirtirto? Ma shaqaynayso, macquulna ma aha, waana mataqaana waa laska keen qabana adeer. Waxaan leeyahay marwada Lafta Gareenna Samsamey, koley anaga shacabka, aniga weli yani especially anigoo ku hadlaya gabdhihii mataqaana iisha afka reer Koonfur Galbeed Digil meel kasta ay joogaan ee aabaha iyo mataqaana ninkaa adaa u dhexeeyo ee warka hadda macnaha waryaha aan ka dhegaysanay sida mataqaana qiimaha leh oo adiga dee aad u tahay mataqaana aadba aad u noqotay udubkii aad u noqotay aabaha aad la hadlaysa aad leedahay macnaha aabahay iyo mataqaana ninkayga anaa u dhexeeya. War waad ku mahadsantahay, aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Haddii maanta aabaha mataqaana maxay ahayd Lafta Gare warkiisu uu qaato, uu amba Muqdisho yimaado amba maxay ahayd ii sheeg Xasan Sheekh siduu rabo oo loo rumeeyo, waxay noqonaysaa gudnimadaasayto adigana waad qaadanaysaa. Ilmaha dhashay iyo wixii sii dhali doonana waxaa macnaha waxay ku noolaan doonaan waa maxay ahday ii sheeg macnaha gunnimo. Markaan gunnimaha qaadanin Samsamey, waxaan ku leeyahay aabaha ay Lafta Garan adaa u dhexayso. Waxaan leeyahay Samsameyn adeeray macaanay, aabaha la hadal, aabaha wuxuu samaynayo nooma cuntumaan. Adeerkay sawiryaha aa ka dhawaajisay ma fiyow, nin fiyow ma aha. Adeerkay hala qur'aan saaro, qur'aan u baahan yahay. Adeer macaane, waa ku jecelnahay, nin waxaa tahay mataqaana ii sheeg macnaha oo aan aad u jecelnahay. Adeero waa sixiran tahay, Hawi way kusoo sixireen, Xasan Sheikh wuu kusoo sixray, Baydhow kugu soo tuurin. Adeerow, waxaad wada nooma cuntumaayaan. Waxaan leeyahay Zamzameyn adeeray macaane, aabbaha iyo mataqaana ii sheeg iyo xaajigaaga Lafta Gareen adaa u dhexayse, aabbaha naga qabo. Samsamey, aabbaha adaan kaaga ashtakoone, aabbaha naga qabo. Ma suurtagelayso mana noqonayso macnaha guurkii in laisku dabqiyo mataqaana waryaadanow dadka macnaha dadku way isguursadaan sodii mataqaana waa la isguursa, xidid waa la noqdaa, laakiin waryaadanow ma suurtagelayso 20 milyan mataqaana macnaha maxay ahayd ii sheeg ha la gumeeyo. Yeeli mayno da waryaadanow, yeeli mayno, yeeli mayno, waana diidana, mana yeelayno. Lafta Gareena waxaa maraada imaan karin Xasan Sheikh eelboorka mataqaana shaati guduud aan kasoo degin karin, dooni mayno Xasan Sheikh. Warkeena soo macdo, Xasan Sheikh dooni mayno. Ha ma rabno Xasan Sheikh, Xasan Sheikhna ma rabno, muuryaanta Hawiye ma rabno, shabaabka Hawiye ma rabno. War Muuse Badiin maxaa la dhahay, qof wali meeshiisa mataqaana ha xaarado. Waa Lafta Gare anaa hor u tiri, waxaa tiri yani in laisku dawladay dambe way dhamaatay, tiri dawlad mataqaan shaat dawlad laisku dilaayo dambe way dhamaatay. Lafta Gareenow, haddaad qaadato amarka mataqaana ii sheeg macnaha muxuu ahaay adeershab, haddaa warkiis intaa qaadatid amba Xamar imaado amba maxay aheeday ii sheeg Xasan Sheekh uu ku yimaado, uu kugu yimaado magaalada Baydhabo, Lafta Gareena waxaan leeyahay taageerahaada aad mataqaana wax u dhintay qalbiga waa ku jecelnahay, madaxweynahaygiyaa tahay, aadaan ku jecelnahay, taageeraan ku nahay. Maanta yacni nasiibka alada wallahi Lafta Garan cidda
Fartuuna, haddaad soo gebagabaysid, dad badanaa saf ku jira, haye.
Waa soo gabagabayna in adeer macan Raxaween iska dhaafee, Soomaali weyn aa ku taageersan Lafta Gareenow. Maaha marka anaga mataqaana gunimo qaadan ma qaadanayno. Waxaan ku leeyahay Lafta Gareen, hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, Lafta Gareenow, Xamarna ma imaan kartid, mana laguma imaanayo. Saas ani Hawi anaga waxaa naga dhex xabaddaa naga dhexayso, xabadda waxaan ahay naga dhexeey ma laha. Beesha caalamkan waxaa leeyahay taankii waad ku mahadsantihiin inaad kasoo hadashiin mataqaana shabaabka Hawi, yani dhibaatada ay ku wadaan mataqaana muxuu ahaay dhulka Digil Mirifle iyo doorashadooda faragelinta inay kasoo hadlaan beesha caalamkana. Waxaan leeyahay taankii aad baad ugu mahadsantihiin. Wariga waa ku salaamaya mataqaan, jiro oo joog adiga inaadeer macaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Fartuun Ibraahim ayay ahayd. Fartuun waxay dhiibtay amar bay dhiibtay iyadoo ka wakiila dhammaan gabdhaha Digil aw Mirifle iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta badan leh. Waxayna macnihii wakiil ka noqon kartaa xataa wiilasha Soomaaliyeed oo ma arkayse wiil waxaa dhalay hooyo. Marka sidaasi awgeed walaasheenna ayaa noo hadashay, gabdhihii Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed oo dhan afkooday ku hadashay. Daarood leh, Hawiye leh, Danwalaag leh, inta Soomaalinimada rabta, Dir leh, Digil aw Mirifle leh, maa iyo maxaa. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo shirkii ay galeen Lafta Gareen iyo Shub caawa. Magaalada Baydhabo ayay ku shireen madaxtooyada. Shirkaasi fariintii uu siday ayuu u furay ninka la yidhaahdo Taliye Shub wiilkiisii Lafta Gareen. Haddee xogtan waa xasaasi, waa hadda daqiiqada ka hor. Xasan Sheekh Maxamuud markii ma arkayse shalay tole ay kulmeen, horta maray isku dhaceen, waataan kuu sheegay. Markii dambe waa uu ku soo noqday Taliye Shub, wuxuu ku soo baxay uu yidhi, ma arkayse dee ninkaasi waa nin weyn, adigu waa ku dhegaystay, waxaa qabtid, anigana inaan isaga dhegaysto waay, mana qasbi kari, laakiin macnihi waa ku dadaalayaa. Wixii buu furay niya, wuxuu yidhi Muqdisho inaan aadnaan rabaa. Ma dhacaysaa la yidhi. Lafta Gareen wuxuu yidhi maya, Xamar uma socdo adeerow, oo sida ah oo cad cad ay dhihi jireen beryahan cad aad timaaday ha hey. Markuu mari waayey